Maanta dunida waxaa jira wax adiga ka aqoon badan adiga laftaada, wax og goorta aad kacayso, waxaad daawan doonto iyo xitaa waxa aad go'aan ka gaari doonto adiga oo aan dareemin. Ma aha qof, mana aha sirdoonka dowladaha awoodda badan. Kusoo dhawow Sahan Technology. Haddii aad xiisaynayso fahamka sida dunidu u shaqeyso gadaasheeda, riix subscribe, like saar si aadan u sheegin muuqaalada dambe. Waxa aynu maanta ka hadlaynaa waa saameynta AI ay ku yeelatay nolosha aadamaha. AI ama Artificial Intelligence waa caqli ay bini'aadamku u sameeyeen mashiinada si ay u bartaan, u falanqeeyaan xog, ugana gaaraan go'aamo ku eg kuwa aadamaha. Si fudud haddaan u dhigo, AI waa maskaxda lagu dhex sameeyey kombiyuutar. Maanta AI waxay si qoto dheer ugu jirtaa nolol maalmeedkeena. Taleefanka aad gacanta ku hayso, baraha bulshada aad isticmaalayso iyo macluumaadka lagu soo bandhigayo, dhammaantood AI ayaa gadaal ka maamusha. Waxay saameyn ku yeelataa waxa aad aragto, waxa aad doorato iyo sida aad u fikirto. Waxbarashada, AI waxay ka dhigtay waxbarashada mid la jaanqaadaysa qof kasta. Caafimaadka, waxay gacan ka geysataa ogaanshaha cudurrada si degdeg ah oo sax ah. Shaqada, AI waxay beddeshay qaabkii shaqooyinka badan loo qabto, iyadoo abuurtay fursado cusub, isla markaana dabar goysay qaar hore u jiray. AI ma aha wax iman doona mustaqbalka, waa awood maanta jirta, si aamusan u qaabaysa dunida. Qofkii fahma wuxuu la qabsanayaa, qofkii iska indhatiraana wuxuu ka hadhayaa mustaqbalka. Mustaqbalka ma sugayo qofna, wuxuu la safan yahay kuwa fahma. Waxa hadda socda ayaa berrina nolosha hogaamin doona.